Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Axbaabi fillah, ahlan wasahlan wamarxaba bikum. Dhammaantiin kusoo dhowaada duruusteennii ama casharadii barashada luqadda Carabiga iyo kitaabkeenii Duruus Luga Alcarabiya ligayri naatiqiina biha, aljuz athaani. Maanta insha Allah alkariim waxaan bilaabaynaa juskii labaad iyo kitaabkeenii barashada luqadda Carabiga, Duruus Luga Alcarabiyati ligayri naatiqiina biha, ama loogu talagalay dadka luqadda Carabiga aan u dhalanin. Marka insha Allah kulley dadkii waxa weeyaan soo dhageystay ama soo daalacday cashiradii hore, waxa weeye kitaabkana si wanaagsan ayay ula jaan qaadi doonaan haddii Ilaah yidhaahdo. Wax fara badanna way ka fahmi doonaan, waxayna sii dhex galayaan barashada luqadda Carabiga, iyada oo runtii albaab u furay muxuu ahaa buuggii hore. Buuggana wax fara badan ay insha Allahu ka faa'iidaysan doonaan. Markaasaa darteed saad ciwaanka arkaysaan, Duruus Luga Alcarabiya ligayri naatiqiina biha, الدكتور Cabdiraxiim, aljuz الثاني, juskii labaad weeyaan. Marka insha Allahu alkariim kusoo dhowaada darsigeenii iyo kitaabkii Duruus Luga Alcarabiya ligayri naatiqiina biha. Insha Allah adarsu alawal waa waxa weye waa casharkii koowaad iyo kitaabkii labaad barashada luqadda Carabiga ama ligayr naatiqiina bihada. Marka insha Allah waxa weeyaan xiwaar ayuu noogu bilaabanayaa, iyadoo cashirka nuxurkiisana aan ku faa'iidaysan doono waxaa la yidhaahdo inna ama xarf markaasi inna wa akhawaatuha, ama xarafka inna oo markaasi loo isticmaalo tawkiidka ama adkeynta. Wax markii aad adkeynayso ayaad adeegsanaysaa. Ina addarsa sahlun oo kale tusaale ahaan, ina albeyta jamiilun, gurigu wuu qurux badan yahay. Ina adarsa, cashirku wuu fudud yahay. Innaka, innaha, innahum, iyada oo markaasi damaa'ir la raaciyana waan arki doonaa insha Allah. Markaa kelimatu ama xarfu inna xaraf baa la yidhahdaa, marka waa xuruufu tawkiid baa la yidhahdaa ama xarfu tawkiid. Inna markaasi walaalo ayay leedahay. Inna wa anna wa kaanna walaakin walayta walacalla ayaa jira. Marka waa lix: inna wa anna wa kaanna walaakin walayta walacalla. Lixdaas waxaa laisku yidhahdaa inna wa akhawaatuha, inna wa akhawaatuha. Marka insha Allah ma xuruuf naasikha. Markaa saa darteed inna ayaa hadda cashirkan gudihiisa aan wax badan kaga faa'iidaysan doono, iyada oo markaasi damaa'ir la raaciyey. Marka Xaashim ayaa wuxuu yidhi: "Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu." Xaashim ayaa markaasi macalinkiisii salaamay. Almudaris, macalinkii baa wuxuu yidhi: "Wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatuhu," buu ugu jawaabay. Xaashim ayaa yidhi: "Kayfa xaaluka yaa ustaad?" Xaaladda ka waran ustaadow? Lacallaka bikhayr, waxaa laga yaabaa inaad fiican tahay. Almudaris, macalinkii baa wuxuu yidhi: "Alxamdu lilaah, Ilaahay ayaa mahad iskale. Wa kayfa xaaluka anta? Adiga xaaladaada ka waran yaa Haashim, Haashimow? Anaa uxibuk, anaa uxibuk kathiiran yaa Haashim, anigu in badan ayaan ku jecelahay Haashimow. Anaa uxibuk, anigu waan ku jecelahay, kathiiran, in badan, yaa Haashim, Haashimow. Innaka, adigu, wakaa inna waa xarfu tawkiid, markaasi waxbay adkaysaa. Innaka daalibun dakiyun, adigu waxaa tahay arday maskax badan baa tahay, daki ah, wa mujtahidun, oo markaasi dadaala, wa duu khuluqin, oo khuluq akhlaaq markaasi leh. Duu khuluqin, oo waxaad leedahay akhlaaq baad leedahay, macnaha akhlaaq wanaagsan markaasi. Amin Bakistan anta? Adigu Bakistan miyaad kasoo jeedaa? Am min Alhindi yaa Haashim? Mise Hindiya ayaad kasoo jeedaa Haashimow? Haashim baa wuxuu yiri innanii ama innii, anigu, min Alhind, anigu waxaan kasoo jeedaa Hindiya ayaan kasoo jeedaa. Marka innii, innaniina waad odhani kartaa, innanii min Alhind iyo innii min Alhind. Marka inna weeyaan markaasi oo la raaciyey nii la raaciyey, innii ama anaa la raaciyey weeyaan. Innii waxa weeyaan waa ana weeyaan, ana min Alhindi halkii ka ahayd innii bay noqonaysaa. Marka halkan waxa weeyaan innaka waa anta weeyaan. Anta adigu daalibun dakiyun ayay ahayd, laakiin xarfu tawkiid baa raaciyey oo inna ah. Marka anta la dhihi maayo, markaas waxay noqonaysaa innaka, adigu, kaafkaas baa markaasi ayaa la raacinaya, laakiin anta ayaa lagu bedeli karaa, anta daalibun dakiyun. Okay, halkana inni anaa baa lagu bedeli karaa, anaa min Alhind.
Okay, almudaris macalinkii baa wuxuu yidhi wazamiiluka saaxiibkaana alladii kharaja kaa soo baxay macaka al'aan min alfasli, fasalka hadda ka baxay, ahuwa aydan min alhind, isaguna sidoo kale Hindiya miyuu kasoo jeedaa?
Got all your frames together. Before breaking this off, take this with your finger, break off all this. Take the time to do it now before you put your wax in.
Haashim ayaa wuxuu yidhi laa, innahu min Bakistan, isagu wuxuu kasoo jeedaa Bakistan. Maya, innahu min Bakistan, isagu wuxuu kasoo jeedaa Bakistan. Markaa waa adkayn inna. Markaa huwa ayaa waxa ahayd huwa min Bakistan bay ahayd markaa, laakiin xarfu markaasi tawkiid markii laga hor dhiciyo huwa oo damiir ah, waxay noqonaysaa innahu bay noqonaysaa, innahu ayay isku bedelaysaa.
See how I've done that.
Min Bakistan, isagu wuxuu ka yimid Bakistan.
Now, here's another thing.
Marka huwa min Bakistan waa oran kartaa.
Make sure that this ridge in here, come along and make sure you don't have any high spots.
Haddii aad adkaynaysana, laa, maya, innahu min Bakistan, isagoo xaqiiqi wuxuu kasoo jeedaa Bakistan.
See, I'm starting to catch a few high spots.
Almudaris macalinkii baa yidhi ina saacataka jamiilatun yaa Haashim, saacadaadu way qurux badan tahay Haashimow.
Okay, now, the next thing we want to do, we want to get some of these little nails,
Ina saacataka, ina saacataka, markaa saacata way kordhigtay, suma aragtid?
tiny little boogers. Need 4 nails.
Ina wa ana wa kaana walaakin walayta walacalla tadkhulu mubtada, mubtada ayay gashaa, walkhabar iyo khabarka, fatajcal mubtadaa mansuuban, mansuub fatxa ayay markaasi siinaysaa mubtada, wa tarfacu alkhabara, tansabu lisma wa tarfacu alkhabar.
The reason I use the fishing line rather than I use the wire is because if you're going to start raising your own queens, you put wire in there, the bees are going to put the best cells on. Now, I usually come up a half an inch above the hole on the side.
Markaa saas bay samaysaa. Mubtada waxa weeyaan way kordhigtaa, khabarkiisana waxa way godaa.
There's a little hole on the side of that frame. You want to drive this nail to about 1/8 inch high from the top of your frame.
Ina saacataka jamiilatun, ina saacataka jamiilatun, ina beytaka baciidun, saas buu noqonaya.
Come up about a half inch above.
Yaa Haashim, Haashimu, saacadaadu way qurux badan tahay runtii.
If
Ha, saacadaadu way qurux badan tahay. Marka way cajabisay, ina buu raaciyey. Saacatuka aljamiila buu isku oran lahaa hadday saacaddu saacad iska caadiya tahay, laakiin waa saacad aad u qurux badan. Ina saacataka jamiilatun yaa Haashim, saacadaadu aad ayay u qurux badan tahay. Amin alyaabaani hi, iyadu ma Yaabaan ayay markaasi ayay macnaha kasoo jeedaa, oo macnaha Yaabaan ayaa samaysay.
you drive this nail straight down and you hit that hole, what you're going to do is you're going to nick your monofilament line, then you're going to break that monofilament.
Haashim baa wuxuu yidhi laa, maya, inahaa min alhind, iyadu Hindiya weeyaan, wadanka Hindiya unbaa lagu sameeyey.
All I've done is completely flip the frame over,
Marka inahaa waxa weeyaan inna iyo hiya oo la israaciyey weeyaan, inna iyo hiya.
drop that nail down in there. Now, as far as the fishing line, you can use anything from 8 pound all the way up to 20 pound.
Marka inna markii hiya laga hor dhacsiiyo waxay noqotaa sidan oo kale, innahaa bay noqonaysaa. Innahaa iyadu min alhind, Hindiya ayay kasoo jeedaa.
I got Ombas, and I'm using
Almudarisu macalinka ayaa yidhi aghaaliyatun hiya, iyadu qaali miyaa, am rakhiisatun, mise waa rakhiis oo way jaban tahay? Haashim baa wuxuu yidhi innahaa iyadu rakhiisatun jiddan, aad ayay markaas u jaban tahay. Innahaa iyadu bimi'ati ruubiya, waa 100 ruubiyadood oo keliya, faqad oo keliya, only weeyaan.
15 pound. And you can strip this off your old fishing lines.
Marka innahaa, inna iyo hiya oo la israaciyey weeyaan.
I just buy Now, here's another thing people do.
Tamaariinta ayaad arki doontaa oo waxa weeyaan wax badan aad ku fahmi doontaa qaabka markaasi isku bedelayaan damiirku markii la raaciyo xarfu tawkiidka oo inna markii uu raaco.
They'll try to stick this in here, fiddle around with this, do
Almudarisu macalinka ayaa wuxuu yidhi kam akhan laka yaa Haashim, imise walaalood oo raga ayaad leedahay Haashimow?
this kind of number. I don't do that. I don't even worry about this. Stick it down in here. First thing you want to do, take your cleat bar and push it down.
Haashim wuxuu ku jawaabay lii waxaan leeyahay ama ii ahaaday talaata ikhwa, saddex walaalood ayaan leeyahay oo rag ah.
Now, I'm going to change my gun. This is a staple gun. I don't put staples in here for one reason.
Ikhwatun marka waa rag weeyaan, ikhwa.
Staples hold too good, and you'll tear this cleat bar up.
Akhawaatna waa gabdhaha weeyaan, ikhwa iyo akhawaat bay kala yihiin.
Use a brad, and you can reuse this.
Almudarisu macalinkii baa yidhi atulaabun hum, iyagu arday miyaa?
Now, I use 5/8 brad.
Atulaabun hum, iyagu arday miyaa? Marka hum baad halkan haysataa, marka humtan baa laga ayaa laga horreysiin doonaa inna.
What I do is I start in the
Markii laga horreysiina sidan bay isku bedelaysaa. Haashim baa wuxuu yidhi laa, maya, innahum iyagu tujaarun, innahum iyagu tujaarun waa ganacsadayaal weeyaan, waa ganacsadayaal. Marka inna hum taasi markii inna lagu horreeya innahum bay iska noqonaysaa.
middle, I push down. Put a staple there, here,
Okay, almudarisu macalinka baa yidhi wa kam ukhtan laki, imise walaalood oo gabdha aydan waad leedahay?
right there. Yeah.
Haashim baa wuxuu yidhi lii waxaan leeyahay arbaca akhawaat, afar gabdhood oo walaalo ayaan leeyahay.
Now you see, I didn't have to fool around with it. I just take my fingers. See how that drops right into that groove?
Almudarisu macalinkii baa yidhi afilhindi hunna alaan, iyagu Hindiya miyay joogaan? Afilhindi hunna alaan, iyagu Hindiya miyay joogaan hadda?
Nothing to it. All right, now, the next thing you want to do is get you a number 8 nail or an 8 penny nail.
Haashim baa wuxuu yidhi laa, maya, inahunna, waa hunadan oo ina laga hordhacsiiyey, inahunna iyagu hunaa bilmadiinati almunawara, waxay ku sugan yihiin halkan magaalada Madiinatu lmunawara, maca abi wa ummi, hooyaday iyo aabbahay iyo hooyaday.
Clean your holes out on the side of your frame.
Almudarisu macalinkii baa yidhi ataalibaatun hunna, iyagu arday miyaa?
Make sure that you're cleaned up here. That way your fishing line's going to go through.
Haashim baa wuxuu yidhi laa, maya, inahunna iyagu mudarisaatun waa macalimiin weeyaan, bilmadrasati thanawiya, dugsi sarena way dhigtaan markaasi.
Just takes you a second. Some of them are like they glued shut. Now, I'm assuming everybody is right-handed.
Okay, tamaarintan ayaad wax ku fahmi doontaan insha Allah.
So I always work, the top bar is facing me and the bottom bar is away.
Waxaa la ajib cala silati alaatiya, su-aalahan ka jawaab baa lagu yiri oo ka shaqee. Min ayna Haashim?
You want to start at the bottom corner down here, and you come across, get your fish line, pull it to the top corner
Haashim xagee buu kasoo jeedaa? Ma inahu baad oranaysaa markaad jawaabaysa markaasi. Ma Hindiyu kasoo jeedaa, ma Bakistan, ma Afghanistan, ma Bangladesh, wadankuu kasoo jeedaa?
right up here.
Marka wadankuu kasoo jeedaa markii aad ogaateed cashirkan aad dib ugu laabato, waxaad samaynaysaa jawaabta wixii imika aad diganaysay ayaad ku jawaabaysaa oo ahayd damiirkii la raaciyey, xarfu tawkiidkii lagu daba xidhay, damiirkii lagu daba xidhay, oo markaa maxay noqonaysaa?
This is the reason I'm using 15 pound. I've got students
Huwa, huwa ma oranaysid markaasi, huwa min alhindi. Tusaale hadduu Hindiga kasoo jeeday, huwa min alhindi ma dhahaysid, waxaad dhahaysaa innahu min alhind.
that good odds that use 8 pound. 8 pound to about 20 works good. Now you take this, come across, you're forming an X.
Innahu baad raacinaysaa si aad markaasi u mumaarasaysaa la rabaa ood xarfu tawkiidka markaasi aad ula qabsato oo waxa weeyaan aad u isticmaasho markii aad hadlayso.
You want to come up here and go around that nail 4 or 5 times.
Waxaad oranaysaa markaasi innahu min alhind ama innahu min asiin ama innahu min Afghanistan ama innahu min alyaabaan.
Just pull with your finger over here. Now this is why I use a big hammer. That way you keep your fingers out of the way. Try to get one good hit on it. That's good hit on it.
Isagu wuxuu kasoo jeedaa waddanka Yaabaan.
Now I take my thumb, point it down, reach across
Marka saasaad ku jawaabaysa. Ayuxibuhu lmudarisu? Ayuxibuhu lmudarisu? Macallinku miyuu jecel yahay? Nacam, yuxibuhu lmudarisu. Nacam yuxibuhu lmudarisu way noqonaysaa jawaabtu. Haa, wuu jecel yahay macallinku. Min ayna saacatuhu? Saacaddiisu xagee kasoo jeedaa? Innahaa baad markaa ku jawaabaysaa.
the thing, twist your hand around your finger.
Innahaa min alyaabaan, min alhindi, min meeshay kasoo jeeday.
Now just give it just a little tug.
Bikam hiya?
Go around 4 or 5 times.
Waa imise qiimaheedu? Innahaa baad ku jawaabaysaa. Innahaa intaasoo markaasi ruubiyadood.
Hold it up to the side and one good hit.
Kam akhan lahu?
Just like so.
Imise walaalood ayuu leeyahay?
Now, don't use a utility knife because it'll always nick here if it breaks.
Haa, ina lahu, ina lahu haddaad tirahdana waa sax, ama lahu haddii aad tirahdana waa sax.
Take a side cutter. It's a lot safer. Just reach up, cut it.
Lahu wuxuu leeyahay intaas oo walaalood.
Flip this over and repeat the process.
Kam ukhtan lahu? Ayna akhawaatuhu?
Now,
Xageebay joogaan walaalahood? Markaa inahunna akhawaatna inahunna bay noqonaysay. Okay, intaa waad fahantay. Dac baa lagu yiri dhig hadihi alcalaama, calaamadan dhig sax, calaamadan saxda ah amaama aljumal saxiixa, jumladaha saxda ah. Wa hadihi alcalaama, calaamadanna amaama aljumal alatii laysat saxiixa, jumlooyinka aan saxda ahayn hortooda dhig baa lagu yidhi. Okay, Haashim daalibun kaslaan.
you hear that noise in there.
Haashim waa arday kaslaan ah.
You can almost play a tune.
Arday kaslaan ah waxaa laga wadaa arday caajisley ah weeyaan.
There's no need to put wire in there. Wire costs lots of money, and if you're going to do your own cleans, it's hard to cut a good cell out.
Okay, Haashim baa wuxuu yidhi, may waxaa la yidhi haddana Haashim daalibun mujtahid. Haashim waa arday dadaala.
Now this is the foundation that we ran this morning,
Marka ma sax baad hordhigaysaa tan, khalad baad hordhigaysaa, laguma macnaynayo adiga ayaa markaa.
and we made a little concrete.
Saacatuhu rakhiisa, saacatuhu rakhiisa baa la yidhi. Ma sax mise waa khalad? Saacatuhu ghaaliya, ma sax mise waa khalad? Saacatuhu bialfi ruubiya, saacatuhu bimia ruubiya, akhawaatuhu bilmadiinati almunawara, akhawaatuhu bilhind. Okay, sax iyo khalad midkay tahay aad dhigaysaa. Halkan waxaa lagu yidhi ta'amal maa yali, u fiirso kuwan soo socda ama waxaan soo socda. Inna plus ama zaa'id huwa, inna zaa'id huwa, inna oo markaasi lagu daray huwa waxay noqotaa innahu, saasay noqonaysaa baa lagu yidhi. Inna zaa'id huwa ama inna oo lagu daray calaamadii lagu daray halkan lagu daray xisaabta, huwa lagu daray innahu bay noqonaysaa baa lagu yidhi. Inna oo la raaciyey hiyana innahaa bay noqonaysaa. Inna oo la raaciyey antana innaka bay noqonaysaa. Inna oo la raaciyey antina innaki bay noqonaysaa. Markaa la adkeynayo anti ma dhahaysid, markaad adkeynaysid innaki baad oranaysaa. Innaki jamiilatun, anti jamiilatun, adigu waad qurux badantay weyn. Innaki jamiilatunna adigu aad baad u qurux badantay, yani waad qurux badantay weeyaan, waad qurux badantahay. Waa tanaa markaasi ka miisaan weyn, inna tanaa ka miisaan weyn. Marka inna iyo ana haddii la israaciyana innanii bay noqonaysaa ama innii, saan horeyba usoo aragnay aan cashirka ugu soo arkaynay. Inna haddii la raaciyo ana waxay noqonaysaa innanii ama innii. Okay, inna oo la raaciyey hum ama lagu daray humna innahum bay noqonaysaa. Inna oo la raaciyey hunna waxay noqonaysaa innahunna bay noqonaysaa. Inna oo la raaciyey antum innakum bay noqonaysaa. Okay, kuwan taada ay raacday ma arkaysaa kaaf baa lagu bedelayaa, kuwa kalena siday yihiin baa laga dhigayaa. Markaa saas insha Allah aad fahmaysaa. Intaas waa inaad waxa weye si fiican u fahamto oo aad waxa weeyaan aad waxa weye la qabsataa insha Allah. Inna antunna, inna zaa'id antunna waxay noqonaysaa innakunna.
Inna zaa'id naxnu, innanaa bay noqonaysaa ama innaa. Okay, sidoo taniba markaasi labadaba aad odhan karaysa, innani iyo innii. Tanna maxay noqonaysaa? Innana iyo anaaba waad odhan karaysaa. Waa damaa'irkii markaasi, damaa'irkana hore aad usoo dhigatay. Huwa waa isaga, hiya waa iyada, anta waa adiga, anti waa adiga oo gabadh ah, ana waa aniga, hum, ana waa aniga, hum waa iyaga, hunna waa iyaga oo gabdho ah, antum waa idinka oo rag ah oo ku horjooga mukhaadib ah, antunna waa idinka oo gabdho badan ah oo mukhaadib waad la hadlayso ku horjooga, naxnuna waa annaga, innanana waa innaga, ha, naxnu waa innaga ama annaga, midkaa doontaba dheh. Okay, halka waxaa la yidhi adkhil geli, inna, inaad gelinaysaa. Hadda waxaa la rabaa inaad fahantay in kale in la ogaado. Inna ayaad gelinaysaa cala aljumla alaatiya, jumladahan soo socda inna gelgeli baa lagu yiri. Okay, huwa taajirun, waxaa la rabaa inaad tiraahdo isagu waa ganacsade, inaad tiraahdo isagu waa ganacsade. Qof baa ku yidhi huwa mudarisun buu ku yidhi. Laa, maya, innahu taajirun baad dhahaysaa. Waan hubaa warkaas, innahu taajirun, innahu mudarisun ama innahu muhandisun buu qofku yidhi. Muxamed muhandisun, laa baad odhanaysaa, innahu taajirun, isagu waa ganacsade, maaha mudariskii waxaad ka sheekeynayso, waa taajir. Innahu taajirun, anigaa garanaya si fiican oo waxa weeyaan innahu taajirun baad dhahaysaa. Marka okay, innahu bay noqonaysaa. Marka waad ka shaqaynaysaa inna anaa markii ina lagu horreysay maxay noqonaysaa? Wakaas insha Allah. Halkan waxaa lagu yiri iqra alamthilati alaatiya, ka jawaab su-aalahan soo socda. Almudarisu jadiidun, ina almudarisu jadiidun, macalinku wuu cusub yahay. Waad akhrinaysaa keliya. Ina almudarisu jadiidun, ina almudarisa jadiidun. Faatimatu tabiibatun, ina faatimata tabiibatun. Marka almubtada walkhabar weyn, almudaris waa mubtada, jadiiduna waa khabar horaa soo dhigatay. Mubtada marfuuc, jadiiduna khabar marfuuc. Okay, maxay ka bedeshay markaasi? Mubtadi'ii godnaa oo damada watay muxuu noqday markii ina la hordhigay? Fatxa ayuu qaadanaya. Ina almudarisa, ina almudarisu ma dhahaysid. Ina almudarisu jadiidun haddaad tiraa waa khata, khata weeyaan. Ina almudarisu jadiidun haddaad tirahdo, labadaba damadooda aad u dayso, waa khata. Waxaad dhahaysaa ina almudarisa, markuu qofku almudarisu jadiidun, ina almudarisa jadiidun baad dhahaysaa. Markaasi mubtada iyo markuuna ka hordhicina sida weyn khabar iyo mubtada iyo khabar horaa soo dhigatay, laakiin mubtada iyo khabarkii aad soo dhigatay oo inna lagu hormariyey oo xarfu markaasi tawkiid ah iyo shantii kale iyaduna soo socda oo inna iyo wa anna baa jira, wa kaanna wa walaakin walayta walacalla oo inoo soo socda iyagana insha Allah, oo sidan oo kale weeyaan iyaguna waxay maxay ahayd, laakiin macnaha bay kala duwan yihiin. Sidan oo kale markaasi wax u ay mubtada iyo khabarka uga hordhacaan, shaqada ay qabanayso unbay markaasi qabanaysaa. Marka tani mubtada'ii way kordhigtay, waxa weye khabarkiina way goday. Ina faatimata tabiibatun, xaamidun mutazawijun, ina xaamidan, okay, mutazawijun, xaamidan mutazawijun kaas. Okay, adkhil baa lagu yiri ina cala aljumal alaatiya wadbit awaakhir alkalimaat. Haddaba waxaa lagu yidhi haddii aad intan fahantay, intan haddii aad fahantay sheekhow, waxaad samaysaa inadan haddaba gelgeli kuwan kelmadaha gelgeliyo. Markii aad gelgelisay kadibna waxaad samaysaa kelmad waliba aakhirkeyga xarakee. Addarsu sacbun maxay noqonaysaa? Inna baad gelinaysaa, inna baad gelinaysaa. Ina darsa, addarsu weeye imika, sacbun maxay noqonaysaa? Ina darsa sacbun bay noqonaysaa. Okay, asayaaratu halka waa asayaaratu jamiilatun weeye imika, asayaaratu jamiilatun maxay noqonaysaa markii ina laga hordhacsiiyo? Ina sayaarata, ina sayaarata jamiilatun. Ina sayaarata mubtada waad kordhigaysaa, khabarkana godnaankiisa baad u daynaysaa. Ina sayaarata jamiilatun. Alqur'aanu kitaabullaahi, kitaabullaahi inta waa isku kitaabullahi waa mudaaf iyo mudaaf ilayh, waana waxa weeyaan dekan waa mubtadai, kitaabullaahina waa khabarkii. Marka maxay noqonaysaa? Ina alqur'aana, ina alqur'aana, ina alqur'aana kitaabullaahi, saasay noqonaysaa. Ina alqur'aana kitaabullaahi.
Muxamedun sala Allahu calayhi wasalam rasuulullahi. Maxay noqonaysaa? Ina Muxammadan sala Allahu calayhi wasalam rasuulullahi. Markaa waad ka shaqeynaysaa intaasina insha Allah. Hadalkan asayaaratu jamiilatun, ina sayaarata jamiilatun, almubtada alkhabar. Asayaaratu waa maxay? Waa mubtadii. Jamiilatun waa khabarkii baa lagu yiri. Ina baa lagu dhacsiiyey, macna way isbedelaysaa markaas, magacdoodu way isbedelayaan mar hadday ina ka hor dhacday. Ismu ina baa la odhanayaa tan markaad ciraabayso. Ina xarfu tawkiid weeyaan. Markaas asayaaratana maxaad odhanaysaa? Ismu ina, ismu ina mansuub, jamiilatuna khabaru ina marfuuc, khabaru ina marfuuc baa la yidhahdaa. Markaa saas bay isku bedelaysaa. Ta'amal baa lagu yiri almithaalini thuma kawin jumlan mithlihima min alkalimaati alaatiya. Waxaa lagu yiri markaas u fiiriso, ta'amal u fiiriso, almithaaleyni mithaale, labada mithaal kow iyo labo u fiirso mithaaleyn, thuma kawin jumalan mithlihima oo sidoodoo kale ah, min alkalimaati alaatiya, kelmadahan soo socda sidoodana kala samee baa lagu yiri. Halkan oo kale aad ka dhigaysaa adiguna labadan lagu diyaariyay baad sidan oo kale u samaynaysaa. Almithaalu awal haddaba, amin alhindi anta am min Bakistan? Adiguna Hindi aad ka timiday mise Bakistan? Maxay markaasi almithaal talabaadna, atabiibun anta am muhandisun? Maxaa la yidhi markaasi? Anta mujtahidun kaslaanun. Haye, a anta mujtahidun am kaslaanun? A anta bay noqonaysaa, a anta mujtahidun am kaslaanun. Hiya asiin alyaabaan. Maxay noqonaysaa markaasi? Ahiya min asiin am min Bakistan? Ahiya min asiin am min albakistan? Sidaasoo kale markaasi kuwana uga soo wada shaqeynaysaa. Su-aal bay noqonaysaa. Anta tabiibatun, a anti de waa gabadh, a anti tabiibatun am mumaridatun? Okay, hum nasaara yahuud, ahum nasaara am yahuud? Okay, hada masjidun, ahuwa masjidun am madrasatun? Hadihi sayaarad. Markaa saasaad insha Allah uga shaqeynaysaa. Ta'amal almithaal alaatiya liduu. Okay, insha Allah waqtiga inaan isagana ku xisaabtana weeyaan oo inaan badina maahin, laakiin intan insha Allah waan dhammaystiraynaa. Cashirkan ha israaco, wuu dheer yahay. Marka halkan waxaa lagu yidhi ta'amal baa lagu yidhi, halkan u fiirso, liduu, duu u fiirsa baa lagu yidhi. Mudiirunaa duu qaamatin tawiila, mudiirunaa maamulaheenu, duu qaamatin waa nin u saaxiiba ama leh dharar, tawiilatin oo dheer, aad buu macnaha u dheer yahay. Duu qaamatin tawiila, joog dheer buu leeyahay. Duu qaamatin wuxuu u saaxiib yahay qaamatin joog ama taagni, tawiilatin oo dheer. Okay, hada daftaru duu waraqin musatarin, buugani wuxuu leeyahay waa mid u saaxiiba ama leh waraq markaasi warqado ama safxado, musataratin oo line line leh. Axmed taalibun duu cilmin wa khuluqin, Axmed waa arday u saaxiiba cilmi iyo akhlaaq isku darsaday. Hada alqamiisu duu kummin qasiirin, wuxuu leeyahay raqabad yar buu leeyahay. Wadalika duu kammin, raqabad maahna waa gacmo weeyaan. Duu kummin qasiirin gacmo gaab weeyaan. Wadaka duu kummin tawiilin, wuxuu u saaxiibay ama uu leeyahay gacmo dhaadheer. Okay, almasjid alladii fi xayina duu manaaratin waaxidatin, masaajidkan maceena ah ama agteena ah ama muxuu ahay xayina xaafadeena ku yaala, duu manaaratin waaxidatin wuxuu leeyahay hal manaarad oo keliya. Iqra' baa lagu yidhi, aqri alamthilata thuma xawil aljumla alaatiya mithlaha, kadibna bedel oo waxa weeyaan intaad akhrido kadibna bedel jumladaha alaatiya mithlaha, sidoodoo kale u bedel. Okay, halkan waxaa lagu hada aalibu duu khuluqin, ardaygani waa mid akhlaaq u saaxiiba. Ba haulaai tulaab dawu khuluqin, dawu khuluqin, ha dawu bay markaa noqonaysaa. Duu waa markuu mufrad yahay, dawu khuluqin waa markii markaasi ay jamac tahay. Hadihi taalibatu daatu, gabadhi maxaa la odhanayaa? Daatu, halkii ninka lalahaa duu. Daatu khuluqin waa gabadh khuluq u saaxiib ah, Ilaahay markaasi akhlaaq uu siiyey weeye. Haaulaai taalibaatu gabdhahaasina Dawaatu khuluqin, waxay u saaxiib yihiin markaasi akhlaaq wanaagsan ma ay leeyihiin. Hada arajulu duu maalin kathiirin, wuxuu leeyahay markaasi maal fara badan ayuu leeyahay. Marka adiguna saddexdan inta haddii aad fahantay, intan haddii aad fahantay, afartan sidan oo kale u bedel. Halkan maxay noqonaysaa? Hada rajulu baa layidhi. Halkan rijaal baad ka dhigaysaa, rajulkaabaad rijaal u bedelaysaa. Halkana maxaa usii bedelaysaa? Annisaa, haulaai annisaau, ama hada albintu baad oranaysaa, hadihi almar'atu ama hadihi albintu baad halkan ku bedelaysaa mufrad. Halkana dumarkii dumar badan baad ka dhigaysaa. Gabadh bay halkan ahayd, halkana gabdho badan baad ka dhigaysaa. Halka nin keliya lagu siiyey, halkana rag badan baad ka dhigaysaa. Kadibna duudan sidan oo kale uga bedel. Oo intaa keliya, insha Allah waad fahantay la tahay. Adkhil baa lagu geli lacalla. Lacalla waxay samaysaa inna wixii ay samaynayso oo kale un, laakiin markaasi waxa weeyaan waa xarfu istidraak weeyaan ama taraji weeyaan, taraji oo macnaha waxa weye waxbaad rajaynaysaa inuu markaasi waxaasi uu yahay weeyaan. Istidraag maahna, waa taraji weeyaan insha Allah. Cala aljumal alaatiya cilman biana lacalla min akhawaati inna. Lacalla gelgeli baa lagu yidhi adiga jumladahan soo socdo, adiga oo og in markaasi inna ay tahay, lacalla ay tahay akhawaatu inna. Waa kan hore kugu soo sheego: inna wa anna wa kaana walaakin walayta walacalla. Lacaladii u dambeysay wey markaasi, sida kutubta qaar ay dhigaan saas aan u akhriyay u dhigaan, laakiin kitaabkan lacal uu kusoo xijisiiyey innadii. Okay, huwa bikhayrin lacallahu maxay noqonaysaa? Lacalahu bikhayrin, lacalahu bikhayrin. Markaa sidii oo kale wey, innahu bay ahayd, markaa lacalahu. Ha, hiya bikhayrin, hun lacallaha bikhayrin. Halkana markaasi lacallahum bay noqonaysaa. Hum sooma, lacallahum, hunna lacallahunna, lacallahunna saasay noqonaysa. Markaa sidaas usoo gelgeli taasina insha Allah. اقرأ المثالين ثم أكمل الجمل الآتية بوضع غال أو غالية، غال أو غالية في الأماكن الخالية. Mithaalahan akhri ayaa lagu yiri, kadibna ku buuxbuuxi adigoo dhigaya غال أو غالية في الأماكن الخالية, meelaha banaan. هذا القلم غال، أصله غالي buu ahaa. Marka waxaa laga xadfay ya-dii ayaa la xadfay baa lagu yiri. هذه ساعة غالية، هذه ساعة غالية. الكتب العربية غالية bay noqonaysaa في بلدنا، غالية bay noqonaysaa, lianna waxyaalaha ashyaada ee badan waxaa laga dhigaa mufrad mu'anas ayay noqonaa markaa sifadoodu. هذا الكتاب رخيص, oo waxa casharadii hore ayaad kusoo dhigateen. هذا الكتاب رخيص وذاك muxuu noqonayaa? غالي buu noqonayaa ama غال buu noqonayaa, غال. هذا المعجم ب100 ريال، هو ب100 ريال ama هو غال، هو غال buu noqonayaa, هو غال. هذه الحقيبة ها غالية. Okay, intaana waa niiga shaqeeyeyba insha Allah. Intan kalena waxa weeyaan waad akhriyeysaa haddii Ilaha yidhaahdo, waanaad ka shaqeynaysaa. Waa tirooyinkii iyo waxa weeyaan, maxaa la yidhaahdaaye, waa tirooyinkii. Marka halkan اقرأ المثال ثم اقرأ الجمل الآتية، بعد ذلك اكتبها مع كتابة الأعداد الواردة فيها بالحروف. Xuruuf u bedel cadadadan baa lagu مئة sidan u qormaysaa. Okay, مئة مرأة saas مئة isma bedeleysa macnaha. Okay, ألف رجل، ألف مرأة isma bedeleyso. هذا تلفاز ب1000 ريال. Marka u bedel cadadkaasi waxa weeyaan raqam aan xuruuf u bedel, xuruuf qoraal ka dhig. كون جملة مستعملة بالكلمات الآتية, adigoo isticmaalaya jumlad ka dhig kelmadahan adigoo isticmaalaya. Intan adoo isticmaalaya jumlad ka dhig baa lagu yiri. الكلمات الجديدة, kelmadihii cusbaa. ذكي maskax badan, أذكياء maskax badan, rag badan oo maskax badan weeyaan. غبي waxa weye waa nacas ama doqon. أغبياء doqomo ama nacasiin. خلق akhlaaq. مئة، ألف، روبية intaa waxa weye waa lacago. مئة waa waad garanaysaa, waa 100. ألف waa 1000. روبية waa lacag markaasi Hindiya laga isticmaalo. متزوج guursaday. عزب baa kasoo horjeeda oo waxa weeye أعزاب.
Waa aan guursan weeye. Cazbun, cazabun, aczaab. Yahuudiyun, yahuudun. Ha, yahuudiyun waa hal yahuudi ah, yahuudna waa yahuud badan. Mucjam waa dictionaryga ama macaajim, dictionaryyaal weeyaan. Dolaaru, dolaraat, waa lacag dollarka. Safxatun, safaxaat. Naajix, naajixuuna. Naajix waxa weeye guulaystay, naajixuuna guulaystayaal weeyaan. Khaalin, qaali ah. Kummin jamcigeedu waxa weeye akmaam, waa gacmaha markaasi. Kummin intan dhudhunka weeyaan la yidhaahdo. Marka insha Allah darsigii koowaad ayaan dhammaynay insha Allah. Waxa weye tamaariintaana ha laga soo shaqeeyo. Wixii su-aalna waxa weeyaan waxaad igala soo xiriiri kartaa WhatsAppkayga, adigoo oo cashiradii hore ee kulley kasoo helay lambarkayga, ama waxa weeye halkan YouTube-ka waxa weeye comment igu reeb si aan waxa weeye wixii aan kaa caawinay aan kaa caawiyo insha Allah. Dhammaantiin asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.